Dhowr iyo toban sano kadib, degmada Maxaas caawa waxaa ku hoyanaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Degmadani waxa ay ahayd degmo muhiim ah, halbowlana u ah halganka Macaawisleyda beesha Xawaadle. Waxay hooyo u ahayd dagaalkii beesha Xawaadle ay ku jireen iyo dirirtii kooxda Al-Shabaab lagu qaaday bilowgii kacdoonka Macaawisleyda ee soo bilowday 2022. Ogow, 13 sano ka hor degmadani waxaa xoreeyey ciidamo uu watay Sheekh Shaakir oo hogaaminayay ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwa oo Al-Shabaab kasoo kaxeeyey dhanka iyo Gurceel, Baxdo, Matabaan ilaa iyo Beledweyne keenay. Maxaas waxay ahayd dadkii degmadii magaasida harsatay neecawda dowladnimo heshayna kana baxday gacanta Al-Shabaab. 13 sano kadib maanta waxaa qabsaday kooxda Al-Shabaab. Macaawisleyda beesha Xawaadlay caawa waxaa u daaran keliya laba daran mid dooro: in ilaa ay ka dhammaadaan ay dagaalamaan oo ay meesha ugu dambeysa ay tagaan, amaba in ay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab oo ay duulaanku dib ugu soo qaadaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan oo hadda aynu helayno in odayaal dhaqameedyo ay hadda kusii qulqulayaan degmada Buqa Qable, kuwa oo doonaya inay la fadhiistaan waaliga Al-Shabaab halkaasi u fadhiya ee u qaabilsan gobolada Hiiraan. Ninkii u qaabilsanaa gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab ayaa la xiray, kaa oo lagu magacaabo Wadaad Yar. Waxaa xirtay kooxda Al-Shabaab. Weli waxa uu ku fashilmay in Moqokori uu qabo waayey. Nin kale oo loo soo magacaabay ayaa Moqokori qabtay, kaa oo hadda fadhigiisa uu yahay degmada Buqa Qable. Wararka qaar waxay sheegayaan in labada dhinacba ay wada hadli doonaan, Shabaabna ay tanaasuli doonaan, islamarkaana ay Macaawisleyda beesha Xawaadle la heshiin doonaan si ay u helaan degmooyinka ka dhiman ee hadda ugu jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Si gaara waxay u fiirinayaan in ay qabtaan Masagawaa, Mahadaay, Ceeldheer iyo deegaano kale. Waxa ayna doonayaan sidaas ay u kasbadaan in hadda beesha Xawaadle heshiis nabad ay kala saxiixdaan, maadaama ay ka adkaadeen. Ogow, beesha Xawaadle waa laga adkaaday oo waxaa loogu guuleystay dagaalkii soo bilowday 2022. Cali Jeyte Cusmaan waxaa laga qaaday dowlad deegaanka, waxaana la aadiyey dhanka iyo Addis Ababa. Beesha Xawaadle waxa ay leedahay in nala qabsado oo Maxaas nagala wareego ninkan ayaa sabab u ah, sababtoo ah inaga oo duulaan ah doonayna inaynu Moqokori ku laabano ayuu yidhi, ciidamo Etoobiyaan ayaan keenaya, tallaabo la qaadin. Ugu dambeyntiina waxa ay sababtay in Al-Shabaab ay qabsadaan Maxaas. Ogow, saraakiisha Itoobiyaanku wararka hoose ee ka imaanaya waxa ay sheegeen in Etoobiya ay tiri markii Maxaas la qabsado oo Al-Shabaab ay yimaadaan ayaan soo galaynaa, maadaama degmadaasi anagoo degan nagala soo raray oo noola diiday inaan degmadaasi sii haysano. Hadda waxay taagan yihiin markii Maxaas ay gasho gacanta Al-Shabaab ayaan soo weeraraynaa, islamarkaana imaanaynaa Maxaas iyo deegaanada kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dalka dagaal uu ka socdo, degmo muhiim ah istiraatiiji ah maanta laga qabsaday beesha Xawaadle iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya, waxa uu damaashaadayaa Addis Ababa. Maanta wuxuu kulan la qaatay Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti ayuu joogay, caawan wuxuu uu ku hoynaya Addis Ababa shir looga hadlayo cunooyinka adduunka iyo waxa ayuu kaga qayb galayaa Addis Ababa oo laga maarmi karin. Uma eka madaxweyne dalkiisa uu dagaal ka socdo, madaxweyne ummadiisu ay isku kor dhamaanayso. Madaxweynuhu damaashaad iyo dalxiis ayuu wadaa, halka dhanka kale raggii asaga la shaqaynayay ay ku mashquulsan yihiin in ay maamulo nabad ah dagaal ka kiciyaan, deegaano nabad ah buuq ka kiciyaan, sidoo kalena caasimadda ummadda dadkii shacabka ah ee deganaa ay barakiciyaan oo ay raraan. Hore waxaan u sheegnay warbixinadeennii hore in dowladda ama madaxweyne Xasan Maxamuud tiimka la shaqeeyo ay yihiin tiim ka shaqaysanaya oo madaxweynaha aan la shaqaynaynin. Way u dhoola cadeynayaan, waxa ayna ku darayaan bulshada. Hadda Xasan Maxamuud haddii maanta la dhaho doorasho qof iyo cod ayaa la aadaya, xitaa wiilkiisa ta u codeyn maayo madaxweynuhu, oo bulshada dhan ayaa nacday, sababa la xiriira in dagaalkii uu qaadayna uu ku guuleysan waayey, saraakiishii ciidanka uu laayay, dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee afartii sano ee Farmaajo lasoo aruurinayeen uu dab ku shubay. Xitaa madaxweynuhu kama badbaadin kuwa macaawisleyda ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee dagaalka uu geliyey, oo maanta waxaan arkaynay in saraakiil waaweyn ay dagaalka ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya hadda qaabka wax ay ku wado gebi ahaanba uma muuqato kuwa doonaya in ay qorshe u keenaan amaba ay xaliyaan qorshe xumada iyo laxjecel la-aanta iyo caajiska iyo doonid la-aanta dhinaca dowladda ka timid oo loo sababeynayo in degmada Maxaas laga qabsado koox ay qabsadaan kooxda Al-Shabaab kana baxday gacanta dowladdu. Moqokori markii la qabsaday, Aadan Yabaalna ay gacanta ka baxday, ayay dad badani saadaaliyeen inaan Maxaasna lasii joogi doonin, maadaama xaalku uu sidaan sii yahay. Ogowse, haddii hadda Maxaas ay Al-Shabaab caawa ku hoydeen oo ay qabsadaan ay sii joogaan 10 maalmood, haddii sii joogaan Matabaan gacanta dowladda kuma sii jireyso, oo xaqiiq ah sidii loo soo qabsaday Aadan Yabaal.
Oo Moqokori loo qabsaday, Maxaas loo qabsaday, ayaa Matabaan loo qabsaday. Haddii Matabaan la qabsado, Guriceelna kulley xaalkeeda alwasahal ayuu noqon doonaa. Haddii Guriceel la qabsadana, Dhuusmareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaqna sida loogu noolaanayo waa xaalkeeda lama sii hubo, lamana saadaali karo in ay nabad sii ahaan doonaan haddii Al-Shabaab sidaan loo daayo. Beesha Xawaadle waxa ay weysay gurmad hadduu ahaa lahaa shacab iyo dowladba. Tan iyo markii dagaalka ay bilaabeen oo laga qaaday ninka la yihahdo Cali Jeyte Cusmaan, xilkii laga qaaday, waxa ay waayeen garab dowladeed. Maamulkii ay ka tirsanaayeenna waxa uu noqday mid hagardaameeyo, dhibaatooyinkooda ka shaqeeyo, weliba sarkaal kastoo ayaga usoo baxo dhibaateeyo oo qaabkii uu ku fadhiisan lahaa ka shaqeeyo. Cali Jeyte Cusmaan isagoo oo furan dagaal taagan ayaa Cali Guudlaawe warqad uu soo qoray oo xilka ugu qaaday ama uu ku bedelayo. Warqadii ayaa sun ku noqotay, islamarkaana howlgalkii dalka loogu xidhaynaya kooxda Al-Shabaab ciribtirtay oo dhicisaysay. Dagaalkii Coosweyne ayaa ku xigay. Tan iyo markaana waxaa socday in Al-Shabaab dib ay usoo celiyaan deegaanadii laga qabsaday 2022, 2023 oo ay ku doonayeen inay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Hadda gacantooda 90% ayaa kusoo laabatay, 10 ayaa u hartay. 10kaasna uma eko kuwa ay sii joogi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya marka la qiimeeyo xaalkeeda lana saadaaliyo qaabka wax ay ku socdaan. Aragtidaada qaybtii commenteena u wadaag. Sidee u aragtaa xaalka dalka hadduu ku jiro? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma tahay nin dalkana sii hogaami karo? Ma kula tahay madaxweynuhu waxa uu ka shaqeynayo inay tahay wax ku habboon amaba xal u ah amniga Soomaaliya iyo sidoo kale horumarkeeda? Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, markii loo magacaabay taliska nabad sugidda ee laga dhigay taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa lis lahaa isbeddel ayaa imaan doona, Shabaabna culays badan ayaa kori doona. Laakiinse waxa uu noqday nin xataa wixii dhinaasiya dhamaystira, islamarkaana u fududay in Al-Shabaab xerooyinka ciidanka ay qabsadaan oo ay soo weeraraan. Weli waxaa gacanta ka baxay taliskii Aadan Yabaal, Moqokori, meesha la yidhaahdo Maxaas oo hadda xaalkeeda loo sahal yahay. Guud ahaanba waxaan rabnaa muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Madaxweynuhu sida uu wax ku wado wuxuu dib u cunayaa heeryadiisii, sheekadii ahayd qabi ninkeeda dhammaystiro, oo ahayd in kala qaybinta bulshadii, dagaalo beeleedyo la huriyo, deegaanada qaar nabad ahaa colaad laga huriyo, maamul goboleedyo cusub lasoo kordhiyo oo buuq lasii kicinayo, iyo sidoo kale in lala diriro maamul goboleedyada, lagana shaqeeyo qaabkii lagu burburin lahaa, oo hadda ay ka socoto maamulka Jubbaland oo hadda gadgado dowladda waxay ka dhigaysa la ogsoon yahay. Xasan Maxamuud sidoo kale waxa uu wadaa in Muqdisho 8 bilood ee u hartay deegaanada ama dhulalka magaalada Muqdisho ku yaalla ee dowladdu ay leedahay inuu xaraashto, iibiyo, ganacsatana laga iibiyo, kuwa oo lagu sheego in waxaasi la iibiyo lagu soo gadayo hub iyo diyaarado. Aabe diyaaradihii lasoo gaday may ka qayb qaataan dagaalka oo may qayb ka noqdaan hubka lasoo gado, qayb ka noqdo dagaalka? Ogowse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wararka qaar waxay sheegayaan Gorgorka, ciidanka Gorgor ee ku sugnaa meesha la Sabiid Caanoole, waxaa soo socday hubka Puntland ay ku qabatay xeebaha gobolka Bari. Wuxuu usoo socday in Sabiibi Caanoole la geeyo. Maalmahaas gudahoodna qorshe waxaa socda Al-Shabaab inay soo weerarayaan ciidanka xoogga. Ayagoo og ka war helay ayaa lagu amray inay meeshooda ka dhaqaaqin. Haddii markabkaasi ay Puntland qaban laheen oo 23da bisha uu soo gaari lahaa meesha la yiraahdo Muqdisho uu soo gaari lahaa, horaa loogu gudbi lahaa Sabiibi Caanoole. Sabiibi Caanoolena ogow, 2 maalin ka hor waxaa soo weeraray kooxda Al-Shabaab oo hub iyo gaadiid ka daldalatay. Daawade, muuqaalka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aragtidaada qaybtii comment noo wadaag, waad u madax bannaan tahay si aad u cabirto fikirkaaga. Ka mid noqo saaxiibada ugu xiran muuqaalkana, like saar, channelka subscribe soo dheh. Waana ku mahadsan daawashada. Nabadgelyo.